Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaro, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah mashquulaad u xooggan oo laga dareemayo ee waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne xilli lagu jiro 10-ka dambe ee am 10-ka dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar oo ciidanka booliiska siiyey amar la xiriira wejiga labaad ee sugidda amniga doorashooyinka. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare oo la magacaabaya. Garyaqaanka guud ee dalka oo maxkamadda sare ugu baaqay inay diido dacwadda Fahad Yaasiin. Cismaan Xaadoole oo ahaa xubin sare oo ka tirsan saraakiisha Badbaado Qaran ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dibaddana caawo waxaa ugu dooroon dhegaystayaal rabshado ka dhashay nin doonayay inuu gubo kitaabka Qur'aanka oo dhacay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Waa 16-ka bisha Abriil sannada 2022. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawo waxaa si toos ah idiinla socodsii doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa jawaab celin ka kooban 5 bog u diray maxkamadda sare ee dalka, taasoo uu kaga hadlay dacwadda kursiga Hoob 86 ee uu kusoo guulaystay Fahad Yaasiin, balse ay guddiga FEIT hakiyeen. Garyaqaanka ayaa horey u dalbaday 14 maalmood, balse jawaabtiisa maanta ayaa ka dhigan in wakhtigii hore laga diiday uu aqbalay, isagoo gebagabeynta doodiisana raaciyey qoraalka. Garyaqaanka ayaa nuxurka doodiisa ku dulgooyay: 1, in maxkamadda sare ay aqbasho go'aankii guddiga FEIT ee hakinta kursiga Hoob 86, in maxkamaddu dacwadan uga go'aan gaarto si waafaqsan danta guud, cadaaladda iyo shuruucda dalka, inay diido cabashada ka timid dhinaca dacwadaha maadaama aysan jirin go'aan maamul oo kama dambaysa, in dhinaca cabashada keenay ay saarto dhaqaalaha ama qarashka galdacwadeedkan. Sidaasi waxaa yidhi afartaasi qodobna soo saaray garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu ciidanka booliiska siiyey amar la xiriira wejiga labaad ee sugidda amniga doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta kulan la qaatay dhammaan taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha booliiska dowladda, kaasi oo looga hadlay amniga doorashooyinka.
Kulanka taliya Xijaar iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga wejiga labaad ee doorashooyinka guddoonka baarlamaanka 11aad oo maalmaha soo socda ka dhacaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliya Xijaar oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in si amni ah ugu soo dhammaatay doorashooyinkii ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo munaasabadii lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka oo 14-kii Abriil qabsoomtay. Taliya Xijaar hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Arrimihii doorashada ee soo socday ilaa 2019-kii ilaa bisha daraad ahayd 14-kii bisha Abril oo ay soo gabagabowday fayskii hore ama qeybtii hore ee doorashooyinkii dalka ka dhacayay oo muddada socday oo marba weji hor la yeelanayay, ciidankii ka shaqaynayay ee ciidanka booliiska Soomaalida ee magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ka koobnaa, inaan ciidankii booliiska ahaa ee hawshaa usoo dhabar adeegay ee halkaas soo gaarsiiyey inaanu uga mahad celinno, annakoo kaashanaynay oo iyaguna mahadda ay nala leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo maanta 15 aan u malaynayo ugu horreysay ay maanta noo dhammaanayso. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ciidanku aad buu u dadaalay, habeenkii iyo maalintii waa la soo jeedaa. Waa meel dadku markuu afuraayo iyo marka la suxuuranayo iyo marka la hurdo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimad weyn oo dad badan ku nool yahay ah, ciidankaa u soo jeeda qeybtii hore.
Kaasina wuxuu ahay taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlayay ee kulan ay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cali Yuusuf Gagaaba, ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha aqalka sare. Senatarada aqalka sare ayaa maanta kulankii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana kulanka ajandihiisu uu ahaa warbixinta guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee ku aadan howlaha horyaala senatarada aqalka sare baarlamaanka dowladda. Guddoomiye Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo wareegta soo saaray ayaa waxa uu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha, kuwaasi oo ka kooban lix senatar oo laga soo dhex doortay. Guddoomiye Maxamed Cali Yuusuf ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, sidoo kalena waxaa senatarada ku dhawaaqay xoghayaha guud ee guddiga.
Waxaan rabaa inaan informationna, maadaama khudbad dheer ayay jirinin, waxyaalihii intii layna dhaariyey dareenka abuurmay. Xalayto waxaan la kulannay prime ministerki, aniga iyo guddoomiyaha ku meel gaarka ah oo golaha shacabka. Wuxuu noo muujiyey dareenka uu qabo oo muujinaya muuqaalka iyo sharciyadda uu leeyahay baarlamaanka dowladda federaalka ah. Wuxuu noo muujiyey oo naga codsaday shaqada inoo taalla oo ay kow ka tahay doorashada guddoonka labada aqal in la doorto. Taas waxay sii siyaadinaysaa dareenka abuurmay oo aan hadda sheegahayo. Waxay muujinaysaa dhib badan oo lasoo maray labadii sano lasoo dhaafay, khilaafaad badan oo lasoo maray, in ay wax ka bedelan oo arrintaas oo dhan xalinaysa oo asaas u ah in ay muujinaysaa kana howlgelaysaa.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go'aan gole. Guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad. Muqdisho, 16-kii Abriil 2022. Golaha Aqalka Sare markuu tixgeliyey xaaladda guud ee dalka, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la dedejiyo doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare, Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Wuxuu magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare oo kale ah: 1, Senator Aadan Cabdinaasir Moxamed, Koonfur Galbeed; Senator Saciid Cabdi Xuseen, Somaliland; Senator Farxaan Cali Xuseen, Puntland; Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Galmudug; Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Jubbaland; iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Waxaa saxiixay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Kaasina wuxuu ahay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cali Yuusuf Gaabgaab, oo magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare, isagoona markii uu kulanka soo gabagaboobay si qaasa kulan ula qaatay guddigii uu magacaabay. Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle goor dhoweed lagu soo gabagabeeyey doorashada kursiga Hoob 106 oo ay ku tartameen afar musharax oo kala duwan. Kursiga ama dowladda doorashada kursiga oo horey ay usii shaaciyeen guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa soo xaadiray hoolka doorashada dhammaan xubnaha doonaya kursiga, iyadoo ergaduna ay dhankooda soo xaadireen si ay u kala doortaan afarta musharax ee mid weliba uu u taagnaa inuu ku guuleysto kursiga sumadiisu tahay Hoob 106. Ugu dambeyntii codeynta kadib, Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole ayaa ku guuleystay doorashada kursiga Golaha Shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 106, isagoo helay codad gaadhaya 56 cod. Xaadoole ayaa mar soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale Cismaan Xaadoole ayaa ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidanka badbaado qaran ee kasoo horjeeday muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu isku dayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, mashquul xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa xilligan ama waxa uu ka jiraa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo lagu guda jiro 10-ka dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wadada halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid aada u mashquul badan, iyada oo lagu jiro 10-kii dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka ayaa waxay sheegeen in zaxmaddaani ay sabab u tahay u diyaargarowga maalmaha ciidda ah, in aanay jirin wadooyin badan oo dhex mara magaalada, bajaajyada oo soo batay iyo wadayaasha oo aan xirfad badan u lahayn wadida gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Bismillaah. Maalmahan magaalada waxaa keenay inay mashquul noqoto in maalinta ciidaha in loo diyaar garoobahayo oo dadkan ciyaalkii u iidahayaan. Waxawaaye magaalada sideeda bannaan waxawaaye cariiri badan noqotay. Maxaa yeelay dadka faraha badan ayaa kusoo xaafadaha aad uga soo bixi haya maalmaha bisha Ramadaan lagu guda jiro oo ciid laisku diyaarihaya oo minow soonka hore u badahaya. Waqtiyadan oo kale waxa waaye in ciidda laisku diyaargareeyo oo waxa waaye ii sheeg si fiican loo ciido, ciidda laisku diyaariyo, sida ii sheeg maalmaha wixii kasii dambeeyo si fiican ciidda si fiican lagu soo diyaargaroobo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaamka magaalada waxaa keenay oo ujeedaan magaalada cariiri ah, wadooyinka maxaan ku sheegaya u baahan in la furo oo maxaan ku sheegaaye dadweynaha si ay u maraan. Jaamka magaalada waxaa keenay mootooyinka oo aad u soo batay, sida bajaajyada, ayagoo aanan lahayn maxaan ku sheegaya maamul wax kala hagaajiya.
Maalmihii hore iyo maanta oo kale ayaa jaamka.
Maasha Allah, maalmahan waxaa loo dabaaldegayaa Ciiddaas awligeed ayaa jaamka magaalada hadda aan is leeyahay qof waliba inuu macnaha uu jaam noqdo. Maasha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaa soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Dibadbaxyo looga soo horjeeday kooxda midigta fog oo doonaysay inay Qur-aanka kariimka ah ku gubaan magaalada Orebro ee bartamaha Sweden Jimcihii shalay ahaa ayaa ka dhacay dalkaasi. Afar askari oo ka tirsan booliska Sweden iyo qofa ee shacab ah ayaa ku dhaawacmay rabshadahan. Mudaharaadayaasha ayaa mar kale isugu soo baxay si ay u muujiyaan caradooda ku aadan siyaasiga garabka midig ee Rasmus u dhashay Denmark, sidoo kalena haysta dhalashada Sweden. Khamiistii mudaharaad uu qorsheynayay inuu ka sameeyo magaalada Linköping ayaa dhaliyey isku dhacyo ay ku dhaawacmeen saddex askari oo boolis ah. Dibadbax xoogan oo ogolaasho loo haystay ayay boolisku kala eriyeen si xaaladooda loo dejiyo, waxaana fiidnimadii Jimcaha ka baxay goobaha inta badan dibadbaxayaasha, sida ay boolisku sheegeen. Guud ahaanba waxaa caaweynta ku eg dhegaystayaal warka habeennimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahintii Hiiraan Weyn. Warka intuu hawada ku jiray waxaa si toos ah idiin la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed, sidoo dhanka farsamada iga qaabeynayay Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Warka waxaa soo saaray Mustaf Cali Cadow. Intaan ku kulmi doono warkan warlacayna, waa bahadii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo habeen wanaagsan, Ramadaan Kareem.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor.